Faraha waxaynoo ku jiraa ma jiraan, xildhibaan. 2019-kii laga soo bilaabo waa ogeedeen golaha wasiiradu xataa wuxuu soo saaray in Puntland ay hesho qoondadeedii ay hesho oo miiska loo saaro. 2019-kii waa la xoogay. Dowladdii markaa joogtay oo prime ministerka uu ka ahaa Khayre ayaa markaas qoondadii aynu lahayn inoo diiday oo ino xoogtay. 2020-kii, 2021-kiina dee xajba maba jirinba oo coronaviruskii baa sabab u noqday. 2022-kii qoondada Puntland ay heshay oo Sacuudigu uu bixiyey aad bay u yarayd. 5,000 iyo dhowr boqol baa ku soo aaday Soomaaliya. Laakiin wasiirkii arrimaha diinta iyo awqaafta, Sheekh Cumar Cali, Sheekh Cali buu ahaa mid horeeya ma aqaani, ayaa si bareer ah u xoogay oo aan geed la isugu soo gaban. Waa qaylinay, waa la xidhiirnay, halkanay noogu yimaadeen wasaaraddu. Waxaanu ka wada hadalnay qoondadii Puntland in la soo wareejiyo oo dowladda Puntland lagu soo wareejiyo oo iyagu ay qoondaysato. Heshiis baanu ahayn. Wasiirkii arrintii uu ku dhaqaaqay waa ogeydeen. Waxaa xaqiiqaha aanu haynaa xataa kambaniyada uu siiye kuwa isagu uu samaystay inay ahaayeen oo meesha uu ka sameeyey uu ku taxay. Xoog baana dhacay, si bareera ayuuna u dhacay. Waa la qayliyey, dowlad goboleedyadii oo dhan baa qayliyey, annagu aynu kow ka ahayn. Waxba lagama soo qaadin meesha. Xajku waa waxyaabaha loo baahan yahay si wada jira inaynu uga wada shaqayno dhammaanteen innagoo isku duuban, oo wixii horay dhacee dhacee, bal waxa soo socda haddii aan laydmo inaynu arrintaas ka wada shaqayno si wada jira. Waxaan ugu baaqaynaa marka horeba halka inaan kaga faa'iidayso war qolyahan xildhibaanada oo ina matalo oo halkaa jirow, dee waxaa dadka ay ugu maqan yihiin waxa weeyaan waxay xaq u leedahay inay u raadiyaanin, inaysan fadhiisan weeye ee qoondada Puntland ay leedahay ay kala shaqayso dowladda Puntland ay kala shaqayso. Arrintaasi ninkaasi sidaasuu sameeyey. Intuu arrintaana uu ku jirayna 10 jeer, 8 jeer baan wacay, teleefonkii waa iga qaban waaye. Dee nin wuxuu ahaa arrintan hoos ka wato raba wixiisaan inuu iska gebagabaysto. Nin tegayana waa ahaayo dee wuxuu islahaa bal waxaan iska sii gacan mari, anigu saan is leeyahay. Si waraysi oo calana oo korkora ayuuna ugu sheegay in aysan waxba uba qaabka ay ku qaybiyaan inaysan dowlad goboleeda aysan ahayn, oo yacni waaba u bareereeba arrintaas. Marka ninkaasi kambaniyaal uu leeyahay iyo kuwa uu hoos kala heshiiyey ayuu ninkaasi sameeyey. Wararka aan helaynaa waxay tahay, horsoosiga aan helaynaa waxay tahay, kambanigii dadku uu siiyo calaa qofna inuu ka qaadanaya 150, kambani ahaana 15,000 uga qaadanayay. Ma aha inaynu wax qarino, inaynu wax isu sheegno way. Arrintan waa arrin muhiim ah oo reer Puntland muhiim u ah. Somaliland iyo waxoogaaga ogada waa qaadaceen, laakiin innaga waxayna ka hor istaagay war dad xaj aadaya oo 300 oo la siiyey Puntland inaynu ka hor istaagno arrintaasi dee wax qurux badan maaha. Xajka marka arrintiisu waa sidaa. Si bareer ayaa loo dhacayay ilaa 2019-kii oo aan gabasho lahayn ayaa loo dhacayay oo Puntland qoondadeedu loogu diidayay.